Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa maanta qaaday tallaabo mudan ku dayasho. Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiiley oo u weeliyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiiley, guddoomiyaha hay-adda Diiwaanul Saka ayaa maanta gaadhsiiyey 170 qoys oo danyar ku hor ganacsan jiray dugsiyada.
Maanta waxaanu isugu nimidnay Ilaahay tabaaraka wa tacaala annagoo mahadinayna, ku mahadinayna waxa uuna waafajiyey khayr iyo wanaag iyo dadaala dad iyo dowlad iyo shicibba. Waxaynu maanta isugu nimidnay dadaalada ay dowladdu ugu jirto la tacaalidda iyo wax ka qabadka xanuunkan adduunyadii kaga qaylisiiyey COVID-19, wixii hadba laga qaban karaayo, wixii laga fududayn karaya in laga fududeeyo. Sida uu u saameeyey nafo bahalku, inuu u saameeyey dhaqaale fara badan oo dad fara badan oo shaqayn jiray shaqadii ay ka soo oodantay, dad fara badan oo meelo wax ku hayeyna wixii ay ka soo laabmeen. Marka waxa aan codsi u gudbiyey guddoomiyaha gobolka, igoo u sheegaya Ilaahay barakeeye dumarkii saacaha iskuullada iibin jiray iyo dad fara badan oo kaleba in dee albaabadu u laabmeen oo waxba aanay haynin. Codsigii wuxuu nooga aqbalay si wanaagsan. Waxaannu insha Allahu tabaaraka wa tacaala bilaabi doonnaa saaka oo aanu qaybinaynaa 170 qoys raashinkooda iyo afar xarumood oo agoomaha, runta agoomaha ee qaranka iyo isbitaalka dhimirka, TB-da iyo jeelka.
Dadweynaha iyo dadka muxsiniintana waxaanu leenahay, waar dowladdii hoose 500 qoysoo hore ayay kabis ku samaysay oo xafiiska diiwaanka sekadu uu bilaabay oo aanu ku qaybinay $500 aanu siinay dadkii. Maanta waxaa laga yaabaa inay dadkaasi nolol maalmeedkoodii ay haystaan. Dadkii haddaba ka sii hooseeyey dadkaasi ee magaalada ku unaa ayaa maantana haddana waxaanu garanay inaanu bal raashin aanu albaabka uu ku garaaco xafiiska diiwaanka sekadu uu Sheekh Xamse inuu albaabkii inta uu ku garaaco uu yidhaahdo "Fura, fura oo hooya raashinka." Waa wax Ilaahay laga helo.
Maamulka fulintana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dardargelinta iyo waxa weeye inay maxay ahayd howlihii aan u idmanay howl maalmeedka ahayd inay sidii ugu fiicnayd u gudanayaan.
Garowsannay, Ilaahay khayr ha ka siiye runtii annaga iyo xafiiska uu garhwadeenka ka yahay Sheekh Xamse Xabiib inaannu waxa weeye tusaale ugu noqonno inay dadkeennu xasuusnaadaan in sadaqadda lala baxo oo dadka jilicda san leh aynu wax tarno oo aynu isfarno ama isu baraarujinno inaynu Ilaahay u noqonno. Dadkana waxaanu ugu baaqannaa qodobka koowaad aynu arrintan kaga badbaadi karanaa waa inaynu Ilaahay u noqonno oo aynu sadaqadda bixinno, cibaadada xoojinno. Qodobka labaad waxa weeye in dadkii jilicda sanaa ee marka horeba duruufahooga nololood ay iska adkaayeen inaynu ka war hayno, oo waxaa jiray dad iska jilicsan oo aan cidna u bixin oo ku noolaa kolba dadka jaarka ah iyo waxa weeye wixii ay dowladdeedu u heli karto. Dadkaasi dee albaabada u laamaya markay duruufahan yimaadaanoo waynu garan karnaa. Dad ciiddaa ka badan oo ay ka mid yihiin dadkaynu hadda halkan u joogno oo ah dadkii iskuullada hortooda kala soo baxayay nolol maalmeedkooda ayaa iyaguna ka mid ah. Hadday macallimiinta tahay, wastaadada ahaa tahay, hadday nijaariinta tahay, dad aad iyo aad u fara badan bay runtii duruuftoodu saamaynaysaa. Waxay saamaynaysaa dadkii meheradaha haystay ee meheradaha yar noloshooda kaga soo baxayo. Markaynu idhaahno laysuma imanayo, nin walba gurigiisa ha joogo, dee dadkii wax ka iibsanaya iman maayaan, suuqoogii hoos buu isu
Ku iibiya meelaha yare, meelaha iskoolada horteeda dadka wax ku iibiya. Marka adeer waad mahadsantihiin oo 100% baad mahadsantihiin. Waa sidaas adeer, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh.
Waxaan ka mid ahay dadkii wax ku horganacsanayay ee halkaa kala soo baxayay masaariifta. Dabadeeta wixii waa taas way naga xidhantay. Inamadayadaasaan caawinaya. Mahad Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa sida fiican, kadibna sharafta badan leh ay noo siiyeen yaanu Ilaahay ugu mahad celin.
Muse Xuseen Xasan.